Waa laydinla yaaba, binaadamka laydinla yaaba yahay. Ilbsado mar xishoodoo afka isku dara. Waa ceeb, waxan dowladnimo maaha. Ma reer baala bahasha horta asalkeeda? Dadkan qaab durhaya maxay ahaayeen?
Waayahay, ugu dambeyn fariinta dirsa maxay tahay?
Fariintan diray waxa weeye, waa taladaan Muuse maalintii horeba siiyey. Way soo foolxunta Muuse oo xaaladda Laascaanood ka taagan. Waan kuugu celinayaa, guula ka gaari maysid. Guuli maanta waxay kuugu dhowdahay, guuli waxay kuugu dhowdahay oo raganimo kuugu dhowdahay oo geesinimo kuugu dhowdahay ciidankaa oo keento. Taasaa maanta raganimo iyo geesinimo kuugu dhow. Wax allayaalo waxa kale lagugu akhriyaya, fooq dheer baa lagaa tuuraya, fooq dheer baa lagaa tuuraya. La doonaya madaxay dul ku horreysiiso uu gac yidhaa madaxu inuu dhiigka kugu dhuftaa baa la doonaya oo lagugu wadaa. Dadkaad u yeedhi inaad wax weydiisaana adar malaa'igti baa ka rawaxday Ilaahay, malaa'igti baa iskaga rawaxday. Adna dad baad u haysataa meel odageen Muusow, dad nool oo soconaya oon malaa'igta waxba ka qorin inay jiraan way jiraanaa ku sheegay. Qofka marka halkani ay dallacanto ee halkan isku yaacdo, xilmo saara, waxba lagama qoro, malaa'igtuna iskaga tagtaa. Muusow, dadkaad u yeedhyeelanaysa wax weydiinaysaa waa dad malaa'igtii Ilaahay ay ka rawaxday ee waa kula taliya. Talo wanaagsan baan ku siinayaa. Naftaada u tali oo ubadkaaga u tali oo Somaliland u tali oo dhiiggaa qubanayo jooji. Adoo keliya ku xidhan yahay, adiga iyo Ilaahay qul ku xidhan yahay. Odayaalaad dirto waxba kuma xidhna, qaaraad u yeedhyeerto tiraa maxaynu yeela waxba kuma xidhna. Cid allayaala cid kale wax ku xidhan yihi saacadda aynu joogno ma jirto. Adiga iyo Ilaahay quri wax ku xidhan yihi inaad dhiiggaa joojiso islaamkee daadanaya, ummadda Ilaahay oo dhan way qaylanaysaa. Dhiigga hala joojiye marka leelinka lala hadlaya waa adiga. Saani baanay ku horeynayna waa munaafiqiin dadkuya, waa munaafiqiinoo saani baanay ku horeynin hadalkee. Xataa munaafiqiintaas markii le dhiigga hala joojiyo, ninka lala hadlaya waa adiga. Ummadda Ilaahay oo dhan baa kula hadlaysa. Dhegaha labadaa dhegoodaad furaysatay baa waxay keeneen inuu Daaroodoo lagu soo gurmado Laascaanood. Waxaa lagu arkay inaad doonaysa inaad xasuuqdo. That's why loo soo gurmaday ee lagu soo gurmaday Laascaanood ee Daaroodoo lagu soo gurmaday. Waxaana yimaadeen, waxna soo socdaan. War adeero, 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 Ilaahay ka boqo. 80 jir baa too, cimri kuuma hadhin. Ubadkaaga u tali aduu, ama dhiiga kugu dhufta ama waxaa doonta noqo. War Maxamed iyo Axmed u tali oo nolol uga tag ay ku noolaadaan, xorriyad uga tagadeen. Intaasaa dhaxal ugu filo wanaagsane oo godob ha uga tegi oo dhibaato ha uga tegi oo jooji dagaalkale. Aduu kugu xidhaya, wax bini aadanoo kale ku xidhaya ma jirto. Cidna ha ku meeraysan. Ciidanka oo kale Dhulbaantana soo fadhiistane belinay ku diidaan markaa, belinay diidaan la arkee. Ciidanka oo kale Dhulbaantana soo fadhiistane. Intaasay ku suganta, intaasay ku suganta. Dhulbaantana kaambeylana dagaaladii barbaganda marka laga tago, marka lasoo fadhiisto, run baa lagu wada hadli, run ayaa lagu wada hadli. Run waa lagaba rays, laakiin waxaa ka horeeya oo kow ah hortaad ciidanka keento og oo inta dhiigga joojiso.
Deetana soo fadhiista Dhulbahanto. Markaas soo fadhiisanaya, markaasaa la wada hadli, markaasaa xal la heli doona. Ergaa madaxweyne waxaan kuu leeyahay talada inuu qaato.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.